Nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin ma'muuman. Waa qalad, ma jirto waxaas. Niyaddaad ka niyeynaysaa, Allahu akbarna afkaad ka odhanaysaa. Waayo inaad salaad duhur tukanayso oo afar rakacadood ay tahay oo aad masaajid ku tukanayso oo imaam ku xidhanayso, Ilaahay kuma oga miyaa? Waa ku ogya Ilahay subxaana wa tacaala. Nebigu sal alla alay slam marka ma sheegin, sunnihii nebiga maaha, saxaabadii maaha, iska ilaali markaa. Uma dabeeto yastaqbilu lqibla, qibladuu qaabilaya, u jeesanayaa, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, maca alqudrati, iyadoo ay la jirto karid, intuu qofku awoodi karo, awoodis ay la jirto. Kii aan awoodi karin baa ka baxaya marka. Oo rasuulku wuxuu yidhi qofkaan taagni awoodi karin, salli qaa'iman. Ninkii saxaabiga ahay xanuunsanayay, war taagni ku tuko. Fain lam tastadic, haddii aad awoodi weydo, fadhi ku tuko. Haddaad awoodi weydo, dhinaca u tuko. Riwaayaatu Abaraani iyo riwaayat Lbazaar baa waxay kordhisaa salli mustalqiyan, waxaad u tukataa adigoo dhabarka u jiifa. Markaasna waxaa la rabaa in madaxa aad barkin markaa laguu soo geliyo si qibladii dee kuugu muuqato, haddii markaa qibladii laguu jeedin karo. Halkaasaad marka sujuud iyo rukuucd iyo waxa aad tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi qaa'iman xaalaatay mid taagan, maca alqudrati, karis iyo awood iyadoo ay la jirto, fi lfariidati, salaadii faralka ahayd gudaheeda. Uma dabeeto yanwi salaata, qofkii waa niyoonayaa salaadii, allatii taasoo yuriidu uu doonaya an yusalliyaha. Kitaabku ma xarakaysna, marka anaa akhrinayo carabka ee ka xarakayso. Allatii taasoo yuriidu uu doonaya an yusalliyaha, inuu tukado, biqalbihi, qalbigiisuu ka niyoonayaa, duuna nutqi, ku dhawaaqidse maya, biniyati, niyaddii uu ku dhawaaqayo. Nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin ma'muuman. Waa qalad, ma jirto waxaas. Niyaddaad ka niyeynaysaa, Allahu akbarna afkaad ka odhanaysaa. Waayo inaad salaad duhur tukanayso oo afar rakacadood ay tahay oo aad masaajid ku tukanayso oo imaam ku xidhanayso, Ilaahay kuma oga miyaa? Waa ku ogya Ilahay subxaana wa tacaala. Nebigu sal alla alay slam marka ma sheegin, sunnihii nebiga maaha, saxaabadii maaha, iska ilaali marka. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, yuriidu isagoo doonaya an yusalliha, inuu tukado, biqalbihi, qalbigiisuu ka niyoonaya, duuna nutqi binniya, isagoo aan niyaddii ku hadlaynin. Maxaa u daliila? Liqowlihi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xidhan yihiin oo ku ansaxmayaan niyada. Wa innamaa likulli imri'in, qof walibaana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeystuu leeyahay. Wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa u daliila sal allah alayh wasalam, idaa qumta, markaad istaagto, ila salaati, salaadda isu taagayso, bimacnaa idaa aradta alqiyaam wey, idaa aradta alqiyaam, markaad doonaysay salaad inaad isu taagtoo tukato, fa asbiq ilwuduu'a, waysada dhammaystir oo taam yeel. Uma dabeeto markaad weysadii dhammaystirto, ducadii ka dambaysay akhriso, istaqbil ilqibla, qibladii u jeeso, qaabil, fakabir markaa Allahu akbar dheh. Nebigu ma odhan sal allahu alayh wasalam markuu ninkan barayay salaadda, nawaytu iyo waxaa dheh ma odhan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawahu Albukhaari wa Muslim.